Leeyahay shacabkii reer Muqdisho ee ku dhibanaa Shareema Nasri iyo Tarabuunka, caawa wixii ka dambeeya kuma dhimoodo doontaan, insha Allahu tacaala. Koontaroolada Masaarida kuma dhimoodo doontaan. Koontaroolada kale oo caasimadda dhexdoodana hameenba iyo maalinba mid baan qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Hay-adaha ammaanka caasimadda gobolka Banaadir oo fulinaya amarka madaxda qaranka inay caawa la qaadaya waddooyinkii 52-dii waddo, waddooyinkii ugu dambeeyey kuwo ka mida oo shacabka Soomaaliyeed in dheer ay ku dhimanaayeen, gaar ahaan Shaleema Nasri iyo Tarabuunka. Waxaana rajaynaynaa in caasimadda si in yar in yaraba loo furo oo ay caasimaddu noqoto meel cariiriga iyo saxmadda shacabka Soomaaliyeed dhibka iyo dhibaatada muddada dheer ku hayday inay ka baxaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Kullamaa aan amni helno waa kullamaa waddooyinka xiranna ay furmaan, kulamaa caasimaddu iyo dadku iyo dalkuma uu horumar sii gaaro. Waxaan u taagannahay mar walba oo ay madaxda qarantu, madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaan iyo taliyaasha ciidamada ay ugu horreeyaanba, maalin kastana amraan in maalin kasta la qaado waddo ka mida dhulka caasimadda ee xiran, meel ka mida in la qaadana la amraa. Annagoo iskaashanayna ayaan waxaan rabnaa inaan maalinba meel ka qaadno. Caawana waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in halkan aysan nooga ekaanina, inaan warshadaha iyo ka shishaba usii guurno 2026-kaan rajaynaa. Qorshahaas nagu socdaa, guud ahaan hay-adaha ammaanku ay wadaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo horgeliyo, inuu ammaanka caasimadda ka jiro noo adkeeyo. Shacabkana waxaan leenahay hay-adaha ammaanka si fiican noola shaqeeya, xogaha cadowga noo soo gudbiya. Runtii doorashada iyo horumarka socdaa cadowgu ma oggola. Mar walba waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan. Haddii aan wada jirna se nama dhibaatay karaan. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inaan amniga wada suganno, caasimadda oo ammaana, dhagaxna uusan amni sugaynin, shacabkuna ay amnigooda suganayaan inaan gaarnaan Alle ka rajaynaynaa. Guulaysta. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa in sanadka 2026-ka Muqdisho oo ammaana oo xasiloon inaan gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka intii nagala shaqaysay ammaanka. Mar walba hay-adaha ammaanku waxay taagan yihiin inay idin adeegaan, waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan, waxay u taagan yihiin inay cabashadiinna ka jawaabaan oo maalinba dhagax ay qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.